25-ka bishan Oktoobar ayaa lagu wadaa in ay doorasho shakhsiya cod ama qof iyo cod ay ka dhacdo degmooyinka Ayl, Qardho iyo sidoo kale Ufayn oo ka tirsan degmooyinka Puntland. Doorashooyinkan waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyo ilaa iyo 9 ah, kuwaas oo ay guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland ay u aqoonsadeen inay yihiin ururada rasmiga ah ee ka dhisan ee Puntland. Doorashooyinkan oo heer golayaal deegaan ah waxay noqonaysaa markii ugu horeysay muddo 50 sano kadib doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaamadan nidaamkan oo dadka ku cusub. Haddaba ururka Cadaaladda iyo Sinaanta waxuu ka mid yahay sagaalka urur siyaasadeed ee doorashadan ee ka qaybgalaya. Gudoomiyaha guud ee ururka, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaan ku wareysanay xafiiskiisa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, xilli ay socoto qaadashada kaararka codbixinta ee doorashooyinka ee muwaadiniinta. Haddaba waxaynu ka wareysanaynaa arrimo la xiriira doorashooyinkan iyo weliba sida urur ahaan ay ugu diyaar garooween, haddii ay jiraan talooyin iyo caqabado ee doorashooyinkan ku gudban. Kusoo dhawow, guddoomiye, ee waraysiga.
Bismi illah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waalihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsantihiin bahda Radio Daljir. Waa ku faraxsanahay waraysigan aad maanta nala yeelanaysaanin iyo booqashada nagu soo booqateen xafiiska ururka Cadaaladda iyo Sinaan ee magaalada Qardho.
Su-aasha koowaad waxay tahay, ugu horeyntii, muxuu yahay ururka Sinaanta iyo Cadaaladda, mabaadi'da uu u taagan yahay ururkan?
Mabaadida asaasiga ah ee ururka Cadaaladda iyo Sinaan uu taagan yahay waxaa ka mid ah kobcinta iyo xaqiijinta midnimada dadka reer Puntland, hirgelinta daruuriyaadka ama waxyaabaha asaasiga oo ah adeegyada asaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay in la xaqiijiyo, la hirgeliyo. Wuxuu u taagan yahay in la helo dowladnimo ku dhisan, dowlad ku dhisan cadaalad iyo sinaan, iyo in la helo dowlad wanaag iyo isla xisaabtan. Waxa uu kaloo u taagan yahay ururkan in la helo dowlad ku timaada si dimuqraadi ah oo dadku ay ku soo doortaanin codkooda. Waxa uu kaloo u taagan tahay ururkaani in ay bulshadan ku dhacdo transformation ama isbedel, mid siyaasi ah iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba inuu ku dhaco ayaa ururkaani u taagan yahay.
Waa tahay. Marka hadda doorasho ayaa lagu wadaa 25-ka Oktoobar inuu dhaco, waana markii ugu horeysay oo aad tartamaysaan guud ahaan Puntland ee doorasho qof iyo cod ah oo heer urur siyaasadeed ee ka dhacdo. Sidee doorashadan aad ugu diyaar garowdeen?
Runtii doorashadan aad baan ugu diyaar garownay. Mida ugu horeysa, moralka ururka iyo hogaamiyaasha ururka iyo xubnaha ururka iyo dhammaan taageerayaashu waxay aada ugu qanacsan yihiin in ay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo qof iyo cod ku salaysan. Marka runtii taasi waxay keentay in diyaargarow rasmi ah loo galo si looga miro dhaliyo barnaamijkaas. Waxaa ururku ku leeyahay xafiisyo saddexda degmo uu ka dhacayo, ay ka dhacayso doorashooyinkaas: Eyl, Ufayn iyo Qardho, iyo deegaanada ku xeeran saddexdaa degmo. Inta badan deegaamadaas waxaan ku leenahay xafiisyo. Waxaa noo jooga members ka shaqaynaya oo runtii wacyigelin iyo dhiirigelin bulshada u sameynaya una diyaargaraynaya inay galaaniin doorashadaas si ay u helaaniin, si loo xaqiijiyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhaca ee ka hanaqaaday Puntland.
Degmooyinka doorashooyinka ay kusoo fool leeyihiin waa tagteen dabcan. Haddii aad tagteen, maxaad ka soo ogaateen deegaankaas? Haddii ay baahiyo ahaan lahayd, maxaase idinku aad ka bedeli kartaan haddii aad tarsantaan?
Runtii waxaan booqanay, aniga iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah ururka Cadaalad iyo Sinaan, waxaanu booqasho ku kala bixinay degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho aan hadda joogno. Runtii waxaan aragnay bulshadu inay u helan tahay barnaamijkan, aad u soo dhaweeyeen, runtiina ay doonayaan inay ka guuraaneen systemkii ragaadiyey ee Puntland kusoo dhaqmaysay 22-ka sano. Waxaan aragnay inay bulshadu ay isbeddelka ay raadinayso u baahan tahay, maxaa yeelay meelaha qaarkood waxaad dareemaysaa Inaanay ka jirin nidaamkii loogu talagalay bulshada tan in lagu horumariyo, bulshadu inaan haysan horumarkii ay u baahnayd. Runtii systemka hadda jira ama hadda dowladda hadda shaqaynaysay waxaa moodaa isbeddelkii laga rajaynayay inaanay keenin oo aynan soo kordhin isbeddelkii looga filayay inay Puntland ka samayso. Dhinac runtii de waa ugu hambalyeynayaa oo dowladda hadda joogta iyadaa bilowday barnaamijkan, way soo dhaweysay, ururaduna way ka taaba qaadeen, macnaa waa la saan qaadeen, laakiin degaamada kama muuqdaanin horumarkii ay mudnaayeen. Taas waxa markii barnaamijka loo sheegay inay dad iyagu doorteen oo ashkhaas bulshadooda ka mid ay codkooda ku dooranayaanin in ay golaha deegaanka kusoo biirayaanin, runtii iyaguna rajo weyn bay ka qabaaneen oo waxay u qabaaneen inay u arkayaaneen dowlad ay iyagu la xisaabtami karaanin, dowladaha hoose oo iyagu ay la xisaabtami karaanin. Runtii marka waxaan arkaa inay bishan 25-keeda markii ay doorashadu dhacdo ay rajo badan dadku ay ka qabaanna. Annaguna ka urur ahaan waxaan diyaar u nahay barnaamijyo horumarimeed iyo mid bulsho iyo mid siyaasiba intaba u diyaarinay degmooyinka hadda ay ka dhacayso doorashada.
Waxaad sheegtay in heerkii la rabay deegaanadan inaysan ahayn dhanka baahiyaha markaa eegtay. Tusaale ahaan, xagee baad is leedahay waa gaabisku waa ka jiraa?
Beelaha gaabisku ka jiro aan aragnay waxaa ka mid ah masalan magaalooyinkeena markaa dhex mashid, bilicda magaalooyinku runtii waa qarsoontay. Waxaad arkaysaa meel walba qashin iyo bac taala. Waxyaabaha ugu horeeya oo dowladaha hoose ay mas-uul ka yihiin waxaa weeye magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo fiyadhowrkeeda iyo badqabkeeda, intuba aad bay u hooseeyaan runtii. Waxaan arkaynaa xafiisyada oo adeegyadii la rabay aan u qabanayn bulshada oo aad moodid intooda badan inay aba iska xiran yihiin ama dayac badanba uu ka muuqdo xafiisyada. Runtii waxaa annaga markaas noo qorshaysan hagaajinta bilicda magaalada oo in magaaladooyinka bilicdooda la ilaaliyo oo bulshadu ay meesha ay ku noolayeen, deegaanka ay ku nool yihiin, degaan caafimaad qaba uu noqdo. Sidoo kaleeto xafiisyo dee adeega bulshada diyaar u ah inta ay daaqadoodu tahay. Waa ogahay oo dee dabcan tabarteennu ma badna, laakiin dee intaa haysatid inaad si fiican uga shaqaysid waa wax weyn. Soomaalida mahmaahaheeda waxaa ka mid ah aradku waa dan, uskakuse maaragtay waa doqoniino. Qofku inta uu haysto inuu si nidaamsan oo nadaafad leh oo hagrasho la'aana uu u maamusho runtii waa wax weyn waaye.
In deegaanka in la horumariyo canshuurta ayaa qayb ka qaadan karta. Marka Puntlandna inta badan waxaa la tilmaamaa in canshuurta magaalooyinka waaweyn oo laamiga saaran oo kale iyo in xoogga la saaro oo deegaanada laamiga ka baxsan sida hadda Eyl Ufayn oo aad soo aragteen inaanba xoogga la saarin. Marka sidee ku kasban kartaan marka canshuur haddii meeshii horumar aanu ka jirin?
Runtii waa barnaamijyada noo qorshaysan inaan bulshada ku qancino inay cashuur bixiye noqdaanin oo qofku isagoo ku qanacsan. Hadda waxaan aragnaa marar badan oo bulshadu ay u soo joogtay in markay cashuurta bixin waayaanin albaabada guryihii albaabada lagala baxayo baa arkaysaa oo askar loo keenayo oo albaabka lagala baxayo. Taa waxay ku tusinaysaa dadku inaanay niyad u hayn inay cashuurta bixiyaanin markay waayeen adeegyadii ay ka filaayeen cashuurta ay bixiyaanin. Marka runtii marka aad dadka ku qancisid oo aad tusisid cashuurtii laga qaaday oo magaaladii loogu nadiifinayo, cashuurtii laga qaaday oo suuqyada loogu dayactirayo ama suuqyo cusub loogu dhisayo, markay arkaaneen iskuulaadkii oo yani wax laga bedelayo ama masalan ba adeegyada biyihii oo kaleeto, ardada nurse loo geeyo, iskuulka nurse la geeyo oo waxaasoo dhan laga bixinayo cashuurtii ay bixiyeen, dadku waxaan aaminsanahay inay aamini doonaanin kuna kalsoonaan doonaan, bixinna doonaan cashuurta.
Marka maadaama hadda doorashooyinkan ay saddexda magaalo haddii ay ka dhacaan, waxa ay tahay su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, shacabka ma ku muuqataa inay u diyaarsan yihiin nidaamkan maadaama uu ku cusub yahay?
Runtii dadku aad iyo aad bay barnaamijka usoo dhaweeyeen. Waxyaabaha aan arko inay guusha keenayso, xaqiijinayso, waxaana ku tilmaamaa inay tahay guul wadareed in barnaamijkaanu hirgalo. Waxaa weeye dowladda oo markii ugu horeysay barnaamijka waqtigii la rabay soo bandhigtay oo dhaqaajisayna, runtiina aan uga mahad celinayo.
Guddiga doorashooyinka TPEC oo runtii sidii la rabay barnaamijka intii awoodooda ahayd ka shaqeeyey, ururada siyaasadda ama siyaasiyiinta Puntland oo runtii barnaamijka ka jawaabay oo furay ururadii, bulshadii oo soo dhaweysay. Runtii waxaa marka igaga muuqata maanta meesha ay marayso heer aanay dib u noqon karin. Waxaan xasuustaa isu soo bixii bishii Sebtembar 30-keedii ururka Cadaaladda iyo Sinaan uu ku qabtay magaalooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waxaan u diyaarinay barnaamijka meelo ay dadku ku kulmaaneen, ka soo baxaaneen. Waxay gaartay heer aanu kantaroolin karin weyno dadku oo ay soo jiireen shaqaalihii iyo dadkii loo diyaariyey, volunteerska loo diyaarshay inay barnaamijka ay yani si gaara u habayaanin. Waxaa ciidamadii magaalada Qardho aan joogay 80 ciidana loo diyaarshay, ciidamadii inay soo jiireen dadkii raqabada ay u hayaaneen inay barnaamijka dhagaystaaneen, bartii lagu maaragtay isku soo bax lagu qabanaya ay yimaadaan. Taasi waxay muujisay, waxaan u malaynayaa inaad sawirkaa daawatay, wuxuu muujiyey sida ay bulshada reer Puntland ama Qardho ama Eyl ama Ufayn isu soo baxdaasi wuxuu muujiyey sida bulshada tanu ay diyaar ugu tahay in barnaamijkani uu ka taabaqaado Puntland.
Waa tahay. Marka haddii dadka ururkaaga ay doortaan ama ururada kale, oo maadaama doorashadan dadweynihii ay codeynayaan, doorashooyinkii hore muxuu kaga duwanaan karaa oo isbedel maxay dadka taa bedelkiisa ay dare ay heli karaan?
Kuwa hore ma garanayo oo aad refer garanaysid, macnaha doorashooyinka hore waa kuwii la soo xulin jiray oo xulashadii. Runtii xulashada shicibku awood kuma lahayn ay kula xisaabtamaanin, maxaa yeelay hadday la xisaabtamaanin oo dhaliilahooda ay sheegaanin, runtii dee waxba kama bedelin karin. Only sida keliya oo wax lagaga bedeli karay waa maamulka sare ee dalku inuu ama kala diro, sida hadda magaalada Qardho ka dhacday oo la kala diray, oo aan runtii u arkay inayn ahayn waqti munaasaba waqtigii la kala diray, iyadoo 40 beri ka dhiman tahay doorashana ay kusoo wajahan tahay magaalada in la kala diro. Aniga ilama muuqan wax qurux badan, ilama muuqan. Marka tan waxay kaga duwan tahay shicibku iyagaa dooranaya. Berri qofka la doortay hadduu wax qabto iyo hadduusan wax qaban, wuxuu kusoo noqon doonaa shicibka oo cod weydiisan doonaa, taasi oo ay markaas dee kii wax qabtayna ku abaalmarinayaan inay mar labaad codkooda siiyaan, kii wax qaban waayeyna ay dhabarka ka taabtaaniin oo yidhahdaaneen codkayagu waa xaqayagii, mar labaad lagu soo noqon maysid haddii aad tiyaramkii hore laga khasaarisay.
Waan gartay. Marka doorashadii waagii hore aad u tartantay, tii January oo hadda madaxweyne Deni lagu doortay, iyo tan oo shacabka ay codeynayaan, dareen ahaan maxaa adiga maskaxdaadii xilligaasi hadda haddaad isbarbardhig ku samayso?
Runtii faraq weyn baa u dhexeeya. Dad yar oo kooban oo iyaga naftigoodu dhib badan ku yimi booska ay fadhiyaanin, aan ku iman nidaam ay ku qanacsan yihiin ku iman, dhibta ay geysan karaan waa garan kartaa. Taasi waxay runtii waxaan ula jeedaa runtii influence badan, wax badan baa influence garan karaa qofkaas oo wax ka leexin karaa waddadii saxda ahayd inuu qofkii saxda ahaa ku doorto. Laakiin tan waa bulsho weyntaas Soomaaliyeed oo aad sanduuqa halkaa u dhigatay, haddii ay ku qancaan barnaamijkaaga iyo mabaadi'daada iyo horumarka iyo waxaad u soo bandhigaysa, hadday ku qancaanin, dee bulshada weyn inay qolka halkaa sanduuqa kugu ridaan, ama aad wax ku heshay ama aad wax ku weyday, labada waa mid lagu qancin karo.
Waa tahay. Marka dhinaca kale ee aad eegtid, si doorashadan ay noqoto mid hufan oo xalaal ah, maxay tahay waxyaabaha aad isleedihiin waa loo baahan in la qaado?
Runtii si ay doorasho xor iyo xalaala loo helo oo bulshadu ay codkooda ku doortaanin mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha degmada, xildhibaanada degmada, waxaa loo baahan yahay madda koowaad in amniga la sugo oo jawi degan doorashada lagu galo, la iska ilaaliyo wax kasta oo kicin kara xasaasiyad kicin kara in la iska ilaaliyo, in guddiyada korjoogtada iyo kuwa caalamiga iyo kuwa ururadu ay runtii ay feejignaan u muujiyaaneen in qofka kaarka wataa uu yahay qofkii kaarka lahaa, kaarkiisana uu ku codeeyo. Sidoo kaleeto dadka qaarkiis waxaa dhicin kartaa inaanay wax akhriyin oo bulshada qaar aan wax akhriyin baa ku jira, iyada naftigeeda inay caawimaadda ay u baahan yihiin helaanin siday U xaqiijiyaan in ciddii ay u baahnaayeen inay codeeyaan. Guddiga doorashooyinka naftigoodu inay dee qalab iyo aaladda ay isticmaalayaan ay noqoto aalad efficienty ah oo runtii aan carqalada ku iman ay noqoto. Taasi waxyaabahaas o dhan waxay keeni karaan inay doorashada ku dhacdo si xor iyo xalaal ah.
Waa tahay. Marka maadaama hadda la dooranayo saddexdan degmo, kadib maxay tahay waxa kale xigi doona? Xageese loo gudbaya doorashada?
Waxaa loo gudbayaa doorashada maalinta marka ay dhacdo, goob walba waxaa jooga kormeerayaal ka socda ururada tartamaya, kormeerayaal caalami ah. Waxaa jooga guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland. Markii la codeeyo oo halkaa ayaa codka lagu tirin doonaa, seejo kasta codkeeda iyo urur kasta codkii uu ka helay halkaa ayaa lagu baahinayaa. Kabacdina degmo kasta seejooyinkeedii oo dhan marka la tiriyo oo codka guud ee codbixiyaasha la helo, waxay noqonaysaa in magaaladaas xildhibaanadii ay lahayd, masalan Baqar oo kale haddaan ka soo qaadno, 33 xildhibaan baa ka tartamaya. 33-kaas ayaa waxaa loo qaybinayaa codkii guud ee la helay, tirada codadka ee la helay ayaa loo qaybinaya 33-kii. Halkaa waxaa ka soo baxaya inta xubin kasta cod ay ku soo baxayso. Kabacdina ururadii baa loo qaybinayaa. Urur walba waxaa ka soo baxaya inta uu xubnooda u helay. Kabacdina markii urur walba xubnihiisa ogaado, waxaa shirin doona oo kulmi doona ururada, maxaan leeyahay, xildhibaanadii deegaankaas ayaa shiri doona. Waxayna doonan doonaan nin maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo golihii fulinta ee golaha deegaanka degmadaas.
Waataa dhanka dhaqaalaha ururadan oo kale, yaa hadda ka caawiya ururada hadda siyaasadda ee dhinaca dowladda taageero ma ka heshaa?
Runtii xagga dowladda waxaan u malaynayaa hal mar ah ayay ururada lacag toban toban kuna siiyeen. Hadda waqti dheer ayay soo jiitantay. Waxay ahayd doorashada maanta dhaceysa inay dhacdo Oktoobar 2020-kii. Waad arkaysaa hal sano oo siyaada ah baa raacday, oo dabcan daruufihii dhacay iyo pandemicii adduunka ka dhacay, xanuunkii aafadii adduunka ka dhacday oo saameyn ku yeeshay. Runtii marka dhaqaala waxaa ururadu aada uga cawdaan xagga dhaqaalaha, maxaa yeelay badanka bulshadeennu dhaqaale kuma bixiyaan ilaa hadda, yani ama xubnaha ka tirsan ururka ama taageerayaasha ururku ma gaarsiisna heer ay dhaqaale ku bixiyaanin. Marka taas waxay keentay in dad individual ah, ashkhaas, urur walba dad ashkhaas ah in ay dhaqaale ku bixiyaanin si uu barnaamijku u socdo.
Waa taa. Marka tan Somaliland iyo tan Puntland haddaa isbarbardhig ku samaysay, ka waran sidee heerka hadda Somaliland ay joogto ay Puntland ku gaari kartaa?
Runtii Somaliland doorasho aada u qurux badan baa ka dhacday iyaantii dhaweyto. Waliba waxaan ugu hambalyeynayaa in dowladdu aanay carqaladayn. Mararka qaarkood dowladda ama maamulka markaa joogaa waxay isku dayaaneen inay isku dayaan in ay guusha helaaneen, taasina waxay carqaladaysaa habsami socodka iyo nidaamka ay doorashada ku dhacayso. Sidaas lamida waxaan ka filayaa dowladda Puntland in barnaamijku si qurux badan ugu dhaco. Marka runtii dee waqti badan bay doorasho kusoo jireen oo ninku kaa weyn ilkuruxeedda kaa weyn. Puntland hadday ku cusub tahay, laakiin waxaan aaminsanahay in ay Puntland waqti dhow ay Somaliland kusoo gaarin doonto kuna dhaafin doonto. Maxaa yeelay hadda waxaan arkaa sida ay u socdaaneen tartanadu u socdaaneen, sida nidaamku u socdo, guddiga doorashooyinka iyo ururada oo runtii iyo shicibka oo runtii aad iyo aad barnaamijka isugu xilqaamay. Waxaan is leeyahay waqti dhow waa lagaga miro dhalin karaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, doorashadii Soomaaliyana dabcan way soo dhowdahay. Ee xukuumadda Puntland ma is leedahay way u diyaarsan tahay nidaamkan iyo in la hirgeliyo waa mid ka go-an?
Waxaan malaynayaa xaaladda meesha hadda ay marayso dowladda Puntland way ku khasban tahay. Yaan dhaweyta waxaad ogeyd in laisku dayey oo inay doorashada dib loo dhigo, weliba ay dowladdu aada u jeclayd inay dib u dhigto iyadoo labada doorasho kala duwaysa, macnaha sheeganaysa inay labada doorasho kala dudo. Laakiin ururo ay ka mid yihiin ururka Cadaaladda iyo Sinaanta waxa ay go'aansadeen in doorashadan ay dhacdo, maxaa yeelay saddexdan magaalo ujeedka ugu weyna loo qabanayay waxay ahayd in Trust la helo oo aaminaad Puntland la aamino, ay aaminaan in partnerska iyo donorska caalamiga ahi oo si doorashada guud ee ka dhaceysa golayaasha deegaanka dhaqaale loogu helo. Marka haddii dib loo dhigo, taas waxay keeni kartay in dib looga gurto, la yidhahdo Puntland lama aaminin karo. Marka runtii waxaan isleeyahay, dowladdana aan kula talin lahaa, barnaamijkan faa'iidada ugu weyn ay dowladda ka heli karto ma aha inay saddexda magaalo ku guulaysato ama ay si maaragtay qaldan ay doorashada u wajahdo oo ay guul ku raadiso. Waxaan isleeyahay waxa ugu wanaagsan oo ay ka heli kartaa ama dowladdu ay ka heli kartaa waa legacy qurux badan oo ah inay barnaamijka dowladdu bilowday oo waqtigii saxda ahaa bilowday, doorashaduna ay si xor iyo xalaala u dhaxdo. Waxaan isleeyahay cidda ugu weyn oo guusha ugu weyn keeni karta waa dowladda. Laakiin mararka qaarkood waxaa isleedahay armaa fahamka dadkan nidaamka xagga dowladda ururka Kaah iyo u wadaa inayn saa u fahamsanayn. Markaad aragtay waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof dowladda xiriir la leh oo taageeraya urur kaleeto. Masalan ba hadda yaan dhaweyto ururka Cadaalad iyo Sinaan waxaanu booqanay maaragtay meelaha ay degan yihiin barakacyaasha, dadkan la yirahdo barakacyaasha ee reer Puntland maanta ah oo maanta coday codbixiyaal ah ayaanu booqanay. Waxa ay noo sheegeen in ceelkii biyaha uu ka jaban yahay. Waa maalintii 30-ka Sebtembar ee aanu lahayn isu soo baxa. Waxay noo sheegeen in ceelku ka jaban yahay, muddo badan uu ka jaban yahay, biyo la'aan xumi ka jirto. Waxaa dhacday runtii nin muwaadin ah oo barakacyaasha, macnaha deegaankaas kaamka ka mid ah, uu na weydiiyey in ceel loo helo. Markaanu ceelkii ugu deeqnayna, waxaan leeyahay matoorkii ceelka biyaha ka soo saari lahaa, ceel maaha, waa matoorkii ceelka biyaha ka soo saari lahaa, in wuxuu maalmo kabacdi waa halkan noogu yimi isaga oo shaqadii laga qaaday. Runtii marka waxaad dareemaysaa inaan ay dadka ka shaqeynaya waay ururka Cadaalad iyo Sinaan aad ula shaqaysay, waay aad u weydiisatay matoor maan, yani waxyaabaha ii sheegay waaye. Laakiin warqaddii lagaga qaaday oo degmada, mas-uuliyiintu degmadu ay kaga qaadeen waa ay hor keenay, ma garatay? Marka taasi waxyaabahaas oo kaleeto, marka waxaa is leedahay ma fahamsana ay barnaamijku waxa uu uga dhigan yahay dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa yeelay in barnaamijkaanu hirgalo, sidaan kuu sheegay, waa guul wadareed. Guusha ugu weynna dowladda ayaa iska leh, maxaa yeelay madaxweynaha legacyga ugu qurux badan oo Puntland kaga tegin karaa waa inay doorasho qof iyo coda ka hirgasho.
Waa tahay. Nolosha iyo deegaanada sida hadda u dhisan yihiin oo kale maxay kusoo kordhinaysaa? Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, tusaalahaan taageerada beesha caalamka hada ama dowladda dhexe ama heer Puntland ha ahaato, haddii deegaanadan ay doorashooyinkan ay si saxa ay ugu dhacaan?
Runtii haddii ay saddexdan degmo, Qardho, Eyl iyo Ufayn, ay doorashadu sidii la rabay uga dhacdo oo doorasho xor iyo xalaalay ka dhacdo, waxay noqonaysaa horta marka koowaad casharo badan baynu ka baran doonaa. Casharka koowaad waxaa weeye kalsooni inaynu nafteenna ku qaadno reer Puntland ahaan inaynu doorasho qabsan karno. Waxay noqonaysaa inaynu ka faa'iidaysano akhtaada yaryar ee markaa ka dhicin kara oo yani bini aadamku dee akhtaa uusan mar walba ka dhicin kara baa jirta, gafaf ka dhicin kara baa jira. Gafafkaas sidaan doorashooyinka guud ugaga faa'iidaysan lahayn. Waxay keenaysaa in ay ina aaminaaneen donoriska iyo hay-adaha caawina barnaamijkan axsaabta badan iyo qof iyo codka caawina, ina aaminaan barnaamijkana dhaqaal lagu bixiyo, aynu u helno partners iyo dad ina kula shirkooba aynu barnaamijka u helno. Waxaynu ka baranaynaa in dowlada goboleedada kaleeto ay u noqdaaneen role model aanu noqono, sample wanaagsan aan u noqono oo ay iyaguna ina kaga daydaaneen, iyo dowladda federaalka oo aan filayo barnaamijka doorashada maanta wixii ka dameeya, doorashadan xulashada ku salaysan wixii ka dameeya, ay ku khasbanaan doonto in hal qof iyo hal cod looga guuro. Marka runtii casharadaas oo dhan baynu ka baranaynaa. Wax badan bay u soo kordhinaysaa Puntland, waxay kor u qaadaysaa maqaamka iyo sumcadda Puntland iyo reer Puntland leeyihiin.
Su-aasha waxay tahay, 66da xildhibaano waagii hore waa tii aad tartantay. Haddii doorasho taa lamida Puntland ka dhacdo, maxaa adag kuu qorshaa?
Runtii waxaa ii qorshaysan hadday barnaamijka
Mise?
Runtii waxaan aaminsanahay maanta meeshay joogto Puntland inaanay dib u noqon karin barnaamijka Qabiilka ku salaysnaa, xulashada ku salaysnaa, inaanay Puntland si nabad dib ugu noqon karin maanta meesha ay joogto. Ciddii isku dayda inay dib u celisana in ay ku falgaroobayso. Waxaan kaloo aaminsanahay hadday Puntland la isku dayo barnaamijka in laga carqalateeyo, waxaa khatar ku sugan wadajirka Puntland. Marka aniga waxaan ba leeyahay doorashada soo socota, by any means, si kastaba waxaan ku khasbannahay inaynu doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo.
Haddii aysan magacaban jiri lahayn ama barnaamijkan haddaysan dowladda bilaabi lahayn, ururada siyaasadda baan ula jeedaa, ma ku fikiri lahayd mar kale inaad siyaasadda Puntland u tartanto madaxweyne?
Soomaaliya waxay horta salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Waxay ku xiran tahay waqtigaas iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay iyo, laakiin hal shay baa aniga iga go'nayd Puntland, reer Puntland aan u ballan qaaday maalintii aan siyaasadda soo galay. Aniga muddo badan in siyaasiya ma ahayn, siyaasadda in badan kuma jirin. Runtii waxyaabaha soo geliyey waxaa ka mid ahaa inaan Puntland ka aragno inay Puntland isbedesho, taasuna ay looga ambaqaado Soomaaliya oo isbedesha. Maxaa yeelay mar walba waxaa maskaxdeeda iyo qalbiga ku jirin jiray inaan arko Puntland oo qurux badan oo qayb ka ah dowladda Soomaaliyeed oo qurux badan. Runtii marka barnaamijka siyaasadda isoo geliyey kaasoo ahaa. Marka waxaan markii aniga aan bilaabayeyba tartankaygii 2017 baan soo bilaabay. Waxaa mar walba iga goonayd haddaan guulaysto iyo haddii aanan guulaysanba inaanan ka bixin siyaasadda ee aan noqdo siyaasi u taagan difaacidda iyo isbeddelka Puntland.
Kaaga mahadcelinayna waraysiga.
Sidoo kaleeto aad baa mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayuu ahaa oo nagu waramayey xafiiskiisa magaalada Qardho, gudoomiyaha ururka ee Cadaaladda iyo Sinaanta oo ka mid ah sagaalka urur siyaasadeed ee ku tartami doona doorashooyinka sagaalka 25-ka bishan ee ka dhacaysa ee degmooyinka Ufayn, Qardho iyo sidoo kale Ayl. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada waraysigan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.